Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu sheegay inaanu xaqiijin karaynin warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo sheegaya in duqayn lagu khaarajiyey hogaamiyihii ururka Al-Shabaab Abu Cubayda iyo saraakiil sare.
Abu Cubayda maalan haddaan kasoo qaado Abu Cubayda oo kale, Abu Cubayda magac jira maaha.
Maya, ninka loo yaqaano Shabaab u bixiyaan.
Ii kaadi, 10 magac uu leeyahay. Abu Cubayda keliya ma, 10 kale waa leeyahay. Kii hooyadii aabihii u bixiyeen waa u dheeryahay.
Waa sax.
Laguma degdega marka go-aanka ah Jaamac waa la dilay ama waa dhintay ama dagaalka ku dhintay, ilaa maadaama 10 magac iyo 10 kaar iyo 10 identity ay leeyihiin. Dowladda arrimahaas weli baarisaa ku socoto. Haddii xaqiiqada kama dambaystaana waa la soo cayimi doonaa haddii aan Laakiin weli waa baarida ku socoto.
Waa la ogaan doonaa.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaan.